Dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya halka oo marayo iyo Etoobiya oo ku dadaalaysa in Midowga Africa ay markaasi Masar ka joojiso Soomaaliya imaatinkeeda. Barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kaloo fara badan ayaan geli doonaa. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijka igula sugan Doctor Shide. Shidoo barnaamij kusoo dhawaa marka hore.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaa noogu hormartaa galbeedka City xaaladii ugu dambeysay. Waxaa la sheegaya Canfartiina abardiida samaysay, xaaladuna faraha ay ka baxday, Soomaalidana inay amar ka qaadatay. Arrintan maxaa keenaya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goonyow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay, siyaasaduna marba marka ka dambeysa cirka ay isku sii shareereysaa, oo waxaad moodaa gebi ahaanba heshiiskii ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfartu inuu gebi ahaanba faylgaroobay ama maaragtay uuna waxba ka hirgelayn, oo dagaalkii dib lagu noqonayo ayaan moodaa. Dhalaayo ciidan oo xoogan ayaa la soconaya, laakiin waxaa jiray barnaamij ay dowladda federaalka Itoobiya ay keentay oo ahaa in la dhaqangeliyo guddiyo ee ka kala soo dowladda federaalka iyo labada maamul, sida maamulka Soomaalida iyo maamulka Canfartuna ay meesha tagaan, lana dhaqangeliyo tallaabooyin maaragtay hortabin leh oo heshiiskii inuu dhaqan galay ama uuna dhaqan galay lagu xaqiijinayo lagu sameeya la rabay. Marka maamulkii Canfarta ayaa gebi ahaanba wuxuu gaashaanka u daruuray inuu ciidankiisa uu ka celiyo deegaanada aheeda ay ku sugan yihiin, inuu gebi ahaanba maaragtay ka saaro ayuu ku guuldaraystay oo gebi ahaanba waa diiday, wuxuuna ku adkeysanayaa weli dhulkan inuu joogayo ayaguna kusugan meesha. Soomaalidu aada moodid qolada keliya ahee maaragtay sharciyada u hogaansama ama sharciyada lagu fuliyo ama lagu dhaqangeliyo inay ayaga oo keliya yihiin. Marka xogtu waxay leedahay maamulka ee Soomaalida amarkii way u hogaansameen 5-tii kilomitir ee la yidhaha laga saaro labada maamul ama labada ciidan dowlad deegaan. Gebi ahaanba Soomaalidu way u hogaansantay, wuuna dhaqan galay, laakiin maamulka Canfarta ayuu dhankooda gebi ahaanba waxba ka socon layahay gooniw. Marka hawshu aad bay u adag tahay, waxayna u badan tahay inay mar kale gacanta la saari doono, Soomaaliduna ay dib usoo laaban doonto, maadaama qolada Canfartu ay gebi ahaanba sharcigii ay dhaqan gelin waayeen. Marka dee cidda keliya la dhalatay ee sharcigu lagu fulinayo ama dhulkooda lagu qaadanayo waa Soomaalida ee loo jeedo ee loona socdo. Horta Soomaalida ayadaa loo baahan yahay inay go-aan ka duwan ay qaataan dee kan hadda waxa meesha hadda ka socda.
Sidoo ma la isdhihi karaa Canfartu maadaama ay amar ka yimid dowladda Etoobiya ay diidan yihiin, waxay isku hadleynaysaa wasaaradda gaashaandhigga oo markaasi iyada ka haysato goos adeeg dhanka iyo Abiy Axmed, ma la isdhihi karaa?
Canfartu waa horta taageer haysataa, oo taageerada waxay ka helaysaa dowladda federaalka, taageer ka haysataa wasaaradda gaashaandhigga, oo dee ay qof ay isku hadleynayaan oo maamulka Canfarta miisaan culus ku leh, golaha dhexe xisbiga Canfartana ka mid ahaa, guddiga fulinta Canfarta ka mid ahaa, haddana wasaaradda gaashaandhigga madaxa u ah ay taageero ka haystaan, oo qudhigadu dee waxay og yihiin inayna dowladda federaalku ayaga ayna tallaabo ka qaadin ama ciidankooda la weerarin ama xoog lagu jujubin iyo og yihiin. Ayagu rabitaankooda shacabkooda ayay ka turjumaan iyo sida ayagu ay wax u doonayaan. Laakiin Soomaalida ee go-aankii soo baxa wuu saameynayaa, sababta hadday diidaan ama diiday sameeyeen baa leeyahay, maamulkooda lagu kacayaa, madaxdooda la weerarayaa, maamulka yaa laga keenaya oo laleeyahay Etoobiya colaadeeda qayb ka tihiin, inigaa dhibaatada wada, xilka waa in laga qaada, kuwa noo hogaansamaan keenaynaa. Laakiin Canfarta waxaa loolama iman karo.
Okay, 3 beri aa loo qabtay, saddexda berina maanta ku eg tahay, ilaa haddana waxa dhaqdhaqaaqa ma jiro. Maxaa shirar ayaana ka socda laleeyahay Samaare iyo meelo kale. Marka maxay noqon kartaa hadday mar dowladda Etoobiya amarkeeda diideen, saddexda maalin loo qabtana ay dhamaatay?
Dee waxay noqon kartaa inay Soomaalidu soo laabato, ayagana dhulka ay kusoo laabtaan, ayagana isdifaacaan. Hadday Canfarta taaka ka mid ah ay dib usoo ay Soomaalida xaggeeda soo aadana, in xabad sanka la geliyo oo dagaalkii dib u bilowdo laguna kala baxo, dhibaatada halkaas ay markale ka dhacdo bay noqon doontaa. Canfartaana mas-uuliyaddeeda qaadanaysa, laakiin dowladda Abiy baa looga fadhiyaa inay dhaqan geliso oo gebi ahaanba nimankan ay tallaabo culus ka qaado.
Shida waa mahadsan tahay. TPLF iyo xaaladeeda maxaa ugu dambeeyey? Sida la sheegay, ninkii Debretsion asagaa meesha maamulanaya oo muddooyinkii lasoo dhaafay isbeddel ayaa jiray. Maxaa soo kordhay?
Gobolkii Tigray weli xaaladdu way cakiran tahay, halkii un baana la kala joogaa. Nimankan TPLF qeybta nimanka Tigrayga ee uu hogaaminayo Debretsion, wakaad ogeyda dee shir bay ku jireen, shirkoodii way soo gabagabeeyeen. Golo dhexiyo guddi fulin bay doorteen oo ka kala kooban 40 xubnood iyo 19 xubnood oo guddiga fulinta. Saraakiisha ugu sii sarreysay ee Tigray ee caanka ee la yaqaanay unbaa soo noqotay mar kale. Waxaa la sugaa oo keliya waxaa waaye Qoladan iyaguna go'aan soo saara, labadaa go'aan oo iskhilaafa ama labadan qolo oo isdagaalo, midkood deegaanka u haro oo dowladda Itoobiyana ay daaqada ka fiirsato, ama inay mid ka mid ah ay la safato oo mid ka mid ah meesha laga saaro, iyo inuu dagaal dhaco Tigray u dhexeeya dowladda Etoobiya. Laakiin gobolka Tigray colaad waa laga maarmaan waay, colaad way dhacaysaa, dagaal wuu dhacayaa. Waxaa la sugaa waa jawaabta Getachew Reda, inuu hadduu la yimaado wax macquul ah oo nimankan saameynaya, waxaa suurtagal ah in asaga la weeraro. Hadduu tusaale ahaan dhaho guddoomiyaha TPLF aan doortay, anoo isku caarasho, hadduu dha asagu ilaan guddoomiye Debretsion bay u doorteen, hadduu asaguna dhahna guddoomiye TPLF soo waa laba madaxweyne, marka fooda isdarayaan.
Waa dagaal imaanaya.
Way dagaal baa imanaya, laakiin waxay u badan tahay Getachew inuu meesha laga saaro, sababta Getachew xubnaha ku hareeraysan waa xubno aada u yar. Eedeymaha Getachew loo soo reediyey waxaa waaye in shacabka Tigray uu xaqiray dhibaatadii loo geeyey ee dowladda Etoobiya u geystay, Oromada u geystay, Abiy u geystay, inuu Abiy ka doorbiday inuu la heshiiyo oo saaxiib lan oo u shaqeeya Abiy ay ku eedeynayaan. Waxay leeyihin waa khayaano qaran, dadkeenna iyo shuhadadii baabaaday iyo dhalinyaradii deegaankan Etoobiya ka difaacday ma iloobayna bay leeyihin. Nimankan qodobka waxay daliishanayaan ah dalka raggii difaacayaan dhaq xaqooda leenkeenay, ninkii ina xasuuqay iyo ina xaqeena u daba fadhiisan. Ninkana wuxuu leeyahay maya, dowladnimada Etoobiya ha loo hogaansamo. Marka markasta waxaa garhaya Debretsion. Debretsion shacabka Tigray wuxuu ku sheekeynayaa anigu idinkoo sarreeya, idinkoo fadhiga inilaga kaco, inigoo Itoobiyana ku kaajaya unbaad iga sugaysaana, Etoobiyan danahayga gaarka iyo sandareeradayda aanu doonto oo dantayda aan ka raacday, idinkan xaqiina aan iloobo ma suurtagelayso. Marka markasta Debretsion baa horeeya, waa nin maskax badan, nin siyaasad badan, nin Etoobiya oo dhinacaanka, waa nin keliya Abi kursigiisa oga baqayo inuu ka farmaroojiyo. Waxaa kaloo dhan waxba uma arko Getachew xataa wax muhiima uma arko Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed quliis dagaal buu la geli doonaa odayga, labadooduna way ishardin doonaan.
Nin kaloo sirdoona soo baxaa leeyahay 27 sano dalka sirdoon ka shaqeynaya, haddana ku-xigeen laga dhigay. Ninkaasi muxuu yahay asaga, muxuu kusoo kordhin karaa?
Dee ninkaas wuxuu ka mid yahay saraakiisha TPLF ka mid yahay, oo TPLF sida dee waa urur markiisii hore jabhad kasoo bilaabay siyaasadda, soo jabhadeeyey dowladdii Mingistii, muddo dheer lasoo dagaalamay, kursigii xoog ku qabsay militariga Etoobiya jebiyey. Raggu markii raggii soo wada halgamay iyo ninkaas kamid ah. Xukunka markay qabseen ninba meel baa lagu qoray, ninba meel baa lagu qortay. Malas wakiil ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Ninkan maxaa laga dhigay hadda Debretsionkan madaxweynaha Tigray baa laga dhigay oo gobolka Maqala fadhiya, oo haddana wuxuu sii noqday madaxweynaha madaxweynayaasha dowlad deegaanada ayuu sii noqday. Getachew Reda wasiir buu iska ahaa hoose, wasiir ganacsi. Ninka hadda lasoo baxay asna khatarta badan ee la dhaho Getachew Asafa wuxuu soo ahaa madaxa sirdoonka ayaa laga dhigay. Meesha Samorana laga dhigay taliyaha militariga dalka Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ninkii Musfi isna duqeynta lagu dilay. Ninkii Gabra ahaa Soomaaliya loo xilsaaray oo inuu Soomaalida dhaqaalaha ka urursado, isku jebiyo, 4.5 uu diyaariyo. Marka saraakiisha Tigray way fara badan, wax lasoo koobi karo ma aha. Ninba xubin baa golaho guddigooda fulinta ee TPLF ta ee nimanka waddanka qabsaday, nin walba kursi aan lagula xisaabtamin oo 27 sano iska haystay ku fadhiyay oo dantiisa uu ku maamulayay oo cidda juu ka dhaaan madaxa goynayay. Marka ninkii sirdoonkaaba oo Abiy Axmed maalinku xilka qabsadayba dee uu tallaabo ka qaado iyo ninkaas in lasoo qabtaa jirta. Dhibaatadu dalka Etoobiya ka geystaan ogsoonnahay. Ninkaas meelu aadaa lala-ah. Waxaa la yidhi ninkaas wejiga uu bedeshaa markasta, weji cusub buu samaystaa, hargu iska fiiqaa, har kale gashtaa baa la yidhi.
Waa sheekada filmaanta camal.
Haa, filmaanta aad u jilaa, waa nin filmaanta aad u jilaa la yidhi. Marka ninkii la raadinayay Abiy Axmed 7 sano lagu raadiyay maqala markii la tawaasa waay, intuu dagaalku socday hal meeloo lagu sheegay male. Nimankan waa la arki jiray, Debretsionka waa la arki jiray dagaalka ayagoo ciidamada intay soo booqdaan furinta jooga, dhiirigelinayo, dhahaya dagaalka sii wada, ayagoo maaragtay meelaha la qabsaday shirar ku qabanayo, qoryahoodii wata oo ciidanka dhex socda la arki jiray. Debretsionkani Getachew-gani way soo bixi jireen, warbaahinta Tigray baa ciidanka dhex socota dagaalka socota, weligii dhaha ma qaban. Hadda ayuu kasoo dhex muuqda marka guddiga fulinta.
Okay, wejigiisii lagu yaqaanay wejiga hadda soo muuqda misle?
Isma laha. Nin xoog badan oo madow oo murqo waaweyn oo indha cadcad buu ahaan jiray. Hadda waxaa soo baxay nin madow oo indho gudguduudan oo hadda bidaare galayso oo laba hiiro waaweyn laga soo baxay.
Nooc kale waa.
Marka ninkii raadi ninku maba haba.
Aad iyo aad.
Farta lagu fa Getachew Assefa dhabta la sheego ka baa la yiri. Marka hadday dowladda Etoobiya aqoonsan doontaa marka.
Ha, hadda weji kale u yeelaysaa.
Hadday weji kale u yeelaysaa. Laakiin hadda dagaal unbuu rabaa, haddana wuxuu rabaa xilkiisa dib inuu soo noqdo oo dalka ay qabsaan bay rabaan.
Inuu sirdoon mar kale noqdo. Shida waa mahadsan tahay. Khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya weli faraha ayuu ka baxay. Dowladda Etoobiya waxaa la yidhi Midowga Africa waxay ka codsatay ciidamada Soomaaliya imaan doona inaan Masar lagu soo darin. Arrintan maxay noqon kartaa?
Dowladda Soomaaliya codsatay
Etoobiya codsatay
inaan Masar lagu soo darin. Arrintan horta Etoobiya waxaad moodaa inay dalka Soomaaliya iyadoo ay rabto inay maamulato oo iyadoo ay go-aanka ka gaadho ciidanka la keenayo, ciidanka laga saarayo, in iyadu maamulataad moodaa. Inayna aqoonsanayn baa kuwa cad Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, Soomaaliya inay tahay dal cid uu doona heshiis la geli kara, Soomaaliya inay tahay cid dalku doona keensan kara ciidankiisa, dalku doona iska saari kara.
Laakiin daraad way qireen.
Etoobiya arrintaas waa inay qirto.
Daraad horta waxaa hadlay Nebiyu Tedla, ninka la dhaho afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xor u tahay cidda heshiis la gelayso, wuxuuna sheegay in heshiis la gasho hadda kahor Etoobiya, Imaaraadka, Qatar iyo wadamo kale. Marka wuxuu yidhi cidda heshiis la gelaysa iyadoo madax banaan, xitaa Uganda heshiis kula jirta ayuu yidhi. Marka maxaa keenayuu yidhi annagoo heshiis nagula jirto inay mar kale heshiis la gasho qolada la yidhaahdo Masar? Maxaa looga baahan yahay macnaha?
Horta Etoobiya waa khiyaano badan tahay, waa niman munaafiqiin ah, waa niman siyaasad badan, waa niman wax afkooda ka soo baxaya iyo dhowhooda ayna ismaqlin waay. Hadda Newton markuu saa u hadlaya afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, berrina xafiiska ra-iisul wasaare si kale u hadli doonaa, berrina taliyaha militarigu si kale u hadli doonaa, berrina wasaaradda gaashaandhigga si kale u hadli doontaa, berrina xubin kalaa si kale u hadli doonaa.
Way kala socdaan.
Nimankan nin walba suu doona u hadlaa. Inagu ma dhahayna Etoobiya saa tiriye, waxaa laga yaabaa ninkan wuxuu ka hadlayay inaan wax dowladda Etoobiya khuseeyo un ahayn oo dowladda Etoobiya ay usoo dirsatay un ahayn. Marka Itoobiyadu waa meel hog, waa meel munaafiqada degtay, waa meel ay kaniisada maamulaan.
Somaliland maxaa u kala Etoobiya? Somaliland ayadaa kala hadashe.
Ha, waa meel kaniisada maamulaan horta meesha Etoobiya.
Aad iyo aad.
Hadda Abiy Axmed markuu ra-iisul wasaare yahay, musalsal waxaa jira Etoobiya taariikhi ah oo nimanka orthodoxiska siyaasadda Etoobiya qabi libaaxla ay ku leeyihiin jaangooyinta dalka 100-ka sane ee soo socota. Etoobiya wax lagu maamuli lahaa kaniisadaas yaa soo qora. Ra-iisul wasaaruhu hadduu tago iyo hadduu ku kala yimaado iyo hadday jabhaday qabsato, nin walbo yimaada buuggaas waa inuu qaato.
Waa inuu kiniisada u tagaa.
Ha, kaniisadu tegayaa, kaniisadu kasoo ducaysanayaa, buuggaa loo dhiibi marka.
Buuggaas wuxuu ku qoran isticmaal.
Waxaa la leeyahay buuggan waa buug la qoray 100 sana loo qorsheeyay in dalka lagu maamulo, ajendayaasha uu kala yahay. Marka waxaa la leeyahay ad halkaas hebel halkaa isagoo marinayaa soo gaadhay, hadda marka dalka qabsa soomaa Adiga haddaad mucaarad kasta ahayd markaad timaado, waxaa lagu leeyahay hebel halkaasay u joogtay siyaasadda arrimaha dibadda iyo u joogtay, halkaasaad kasii wadaysaa.
Meesha kasii wato. Aad iyo aad.
Halkaasaad kasii bilaabay. Marka haddaad 10 haysato iyo haddaad 20 haysato, meesha aad gaadhsiiso yuu ka kalena ka bilaabaya. Hadda laba nin oo isdagaashaan ahaydeen, wuxuu ku qasban yahay inuu buuggi soo qaato, yuu ku qasban yahay. Hadda tusaale ahaan, soo Abiy Axmed Tigray muuna la dagaalamay, siyaasadda uu wado Tigray halkii u joogto kasii bilaabay. Malis muxuu yidhi? Mingista uu la soo dagaalamay oo isku jabeen oo dalka uu ka celiyey, yaa intuu khudbad qabdaarka khudbadeeyey wuxuu yidhi Mingisti halkaasi u maraysay buu webiga Abaay halkaasi u maraysay, anaa dhagax dhigayay, waa fulinayaa buu. Waa Mingista wixii loo maxaa loo dardaarmay buu inuu halkaa gaadhsiiyo, halkaas kagtay anaa halkaa gaadhsiinaya buu. Ana wuxuu yidhi anoo bartanka wada haddaan tago, ka iga iman iga dambeeya ee Ethiopia ka iman doona, yaa kasii wadi doona.
Meesha kasii wadaa.
Abina muxuu yidhi? Annaga waxaa naloo dardaarmay buu yidhi. Ogowaad rag isku saabsan Tigray waa ceydhsanayay wixii loo wuxuu leeyahay halkaasay sii wadeen. Tigray bahasho dhexdooda u yimid oo la dhisay yimid. Abiy hadda wuu dhamaystiray. Hadda wuxuu yidhi Abiy Axmed, aniga wuxuu yidhi waxaana loo dardaarmay inaan Badda Cas mustaqbalka Etoobiya qabsan doonto. Waxaana la yidhi 100-ka sano ee soo socota meesha la dhaho Badda Cas iyo maarata Baabulmandab Etoobiya qabsan doontaan la yidhi buu yidhi. Ani laakiin waxaan ku rajo weynahay buu yidhi inaan noqon doono kii dhaqan geliyey ee qabsashadii ka rumeeyey. Hadda wuxuu yidhi, hadda maalin wuxuu yidhi haddaan anigu dhaqan gelin waayo, annagoo in yaaru jira ka iga dambeeya aroor buu ku dirdirin buu yidhi. Etoobiya oo Baabulmandab intay degtay iyo Badda Cas ayadoo maamulata oo adduunkana makhraadka iyo Etoobiya in la Etoobiya wax laga weydiiyo oo kuwii ku haysta oo Soomaalida uu ku wado ayaguna ay qanceen oo ku qanceen barnaamijkii, yuu ka iga dambeeya iman doonaa buu yidhi. Marka inagu Soomaali haddayna inagu malahani meel aan wax ka raadraacna malahani. Inagu sideena waxaynu waa inagu timetable malahani.
Nin walba timetable isagaa wato.
Haa, nin walba wax hor lula yimaadaa, laakiin Itoobiyada kaniisadaha wax u qora.
Siyaasigu wax lama yimaado.
Etoobiya 600 oo sano iyo dhowr kun oo sano jirtaa, 600 oo sano ee badda Soomaaliya raadinaysay, guushii intaasay keeni weysay, maanta intay keenaysaa?
Mee way socotaa barnaamijku, weli waqtigaan gaadhin. Way socotaa baasho. Hadda Abiy Malis meel aynay Soomaaliya u joogin meel buu gaadhsiiyey. Hadda Abiy waqti waxay maraysa uu badda inagu haysto, uu leeyahay anu waxaan kiraysta ma raba, waxaan qaataan rabaa ayuu taagan yahay. Ma fahantay? Maanta hadduu Abiy tago, ka ku xiga Abiy qorshe heshiiska wadda Somaliland la galay, maanta hadday Tigray Etoobiya qabsaan ama Axmaaro qabsato, barnaamijkii Somaliland iyo Etoobiya Abiy dhex maray ma beeninayaan, ma kansal garaynayaan.
Waa sii socdaa.
Halkay kasii wadayaan sheekadii. Ma fahantay?
Waa dhaqan Itoobiyaanka.
Waa dhaqan Etoobiya ay leeyihin. Buuggay ku qoran tahay in Soomaaliya laga galo waqooyiga, inay baaburmada waqooyi ka dhowdahay, in badda cas waqooyi ka dhowdahay, inay halkaa la maro, in Kililka Shanaad uu caqabad yahay. Etoobiya waxay u aragtaa Kililka Shanaad caqabada ugu daran Soomaaliyana, Kililka Shanaad uga daran. Dadka Kililka Shanaad Etoobiyanadu waa lagu kari waayey, way carbisami waayeen.
Wax kasta lagu sameeyo.
Laakiin waqooyiga oo hadda dal Soomaaliya oo madax banaan ah oo xornimo dhalinyaro 40-kii sano u dambeey dhalinyaro joogta ay xornimo un ku dhasheen ayaa Etoobiyanadu orday oo dhahaya baddi casri maanta xoolaha la qaata Xukuma.
Kaalin la wareega.
Laakiin Soomaalida Etoobiya hadda waad aragtay Aadan Faarax waa waxaa waaye ra-iisul wasaare ku-xigeen waaye, waana madaxa maaragtay buugga la dhaho qaybtan waxaa waaye cilmiyaadka siyaasadda ee Etoobiya yuu xubin sare ka yahay, waana gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP. Wuxuu yidhi, muna dhihin dalka Etoobiya, wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida buu yidhi halgan bay soo galeen buu yidhi. Deegaanka Soomaalida wax aan dantoodeen ma rabaan buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi maadaama rafaad iyo dhibaato badan soo halgan badan la soo maray, dantanada hadda waxay noogu jirtaa buu yidhi inaan Itoobiyada iskala macaamilo. Muuna dhihin anagu dad Etoobiyaana nahay, dalka Etoobiya wuxuu rabaa rabnaa muun dhihin. Annaga Soomaaliya oo dal ah, deegaanka Soomaalida dad walaaltinimo Soomaaliya ku wada dhaqano, dantanadan aan ka dhex aragnay bur hadda inaan Etoobiya iskala noolaano. Laakiin muuna dhihin war dalkan waa dal Etoobiya, anagoo Etoobiya afka Etoobiyaanka, anagoo Etoobiyana Soomaaliya waan tegaynaa, badanada waa laga maarmaan muuna dhihin. Marka waxaa ku cadaynaysaa dadka Soomaalida kalishanaadega waa dad xagga Rabbi ee aad laga soo diray, Soomaalida loo soo diray.
Qadiida ku jirta.
Ha, Soomaalida aad moodaan inuu Ilaahay moos ooga dhigay, moos lagaga moosayo cadowgooda, lagaga moosayo.
Waa sax.
Hadda wiilka yar ee Jigjiga jooga, tusaale ahaan, maalin dhexda waxaa dhacday galaas macallin soo galay, macallin jaamacadeed. Macallinku wuxuu dhigay Axmaari u dhigay, ardada way dareertay. Waxay dhaheen macallinkan ku xumaynanaayo Etoobiya badda rabta, marka waxaan iskaga dhigaynaa wax u xanaaqsan. Macallinku wuxuu yidhi ardayda maxaa ku dhacay, maxaa u dareerteen? Aan lala hadlin maanta, ha laga aamusa maanta, waa aamusnaan baa layihi, aan lala hadlin macallinka, ha lagaba aamusaba. Macallinku wuu yaaba, waxaa lihi Soomaalida way xanaaqsan tahay. Axmaarka loo turjumaya waxay ku sheekaysanayeen buu yidhi maanta Axmaarka soo xanaajina, Soomaali baan nahay. Marka dadka saasa ee 100 sano amriga waaga Etoobiya deegaanka qabsatay waa looga fugideeda amriga qabsatay ilaa waqtigan maanta dadka carbisamela ee luqadda Axmaariga lagu karinaya, war barta, war Soomaalinimo ka taga, war dhul Etoobiya qira kuma dhahay. Adigu deeganka Soomaalida jooga dad halkan waa Etoobiya kuma dhahay, waa Etoobiya. Wuxuu ku leeyahay deeganka Soomaalida waa innaga waqti maalin baan ka dhex bixi doonaa.
Waa sax, waa xornimada ku xisaabtamaya.
Marka howlo culus ayaa socda.
Sida waa mahadsan tahay, barnaamijkeena soo gabagabeynaa rajeynaynaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij la kulmi doono fi amaanillah.